Sax, kusoo dhawow barnaamijka adoo magacaa ku bilaabay.
Magacay saaxiib waa Maxamuud, ninaasteedana waa Saruuq. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa barnaamijkan.
Saaxiib, waxaan wadnaa barnaamij ah tijaabi nasiibkaaga, soo waragtaa?
Horta aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, sababtoo ah aniga nasiibkeyga waa wanaagsan yahay, waxyaabo badan oo kusoo guulaystay.
Ma leedahay saaxiib ama is leedahay waa ku fikin kartaa? Saaxiib khaasa ma leedahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa badan yihiin.
Haddaba su-aashaan bay u dhacaysaa. Haddii lagu dhihi lahaa saaxiibkaa lambarkiisa haddii uu kaa qabto intaa wacdid waa lagu sii deynaya. Haddii lagu dhihi lahaa hadduu micnaha dinsan yahay ama kaa qaban waayo waa lagu dilayaa, nasiibkaaga soo noqon lahaa adoo saaxiibkaa tijaabinaya nooca lambarkiisa?
Wallahi horta xaaladdu way igu adkaan lahayd, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto uu lambarkayga qabto saaxiibkay.
Haye, waa wacana hadda, wacana nasiibkaaga.
Mobilka aad garaacday wuu dansan yahay. Sorry.
Saaxiibka saa u jeedna, saaxiibka lambarkiisa waa dinsan yahay, ka waran nasiibkaaga?
Wallahi horta xaaladdu aad bay igu xumaatay markaas kale. Dee mar hadduu nasiibkayga xumaaday, waxay noqonaysaa dee markaas kale si aan u fakan lahaaba inaan caruro ama fakado, ila meesha fadhiya ma yaalle, lambarka laga qaban waaye.
Ay saaxiib, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Saaxiib, kusoo dhawow barnaamijka adoo magacaa ku bilaabay.
Saaxiib, waa dhowaayey. Magacay waa Maxaa Yaasiin.
Saaxiib, barnaamijka waxaan wadnaa tijaabi nasiibkaaga, waxaan rabnaa inaad nagala qaad.
Saaxiib, aad baa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb qaato barnaamijkaaga.
Saaxiib, ma jiraa saaxiib aad is leedahay maanta waad ku fakan kartaa ama waxa uga baahataa, ama saaxiib khaas ma leedahay?
Haa saaxiib, waa jiraan saaxiib khaas oo aan leeyahay.
Waa tijaabi nasiibkaaga. Haddii saaxiibkaa uu lambarka kaa qabto waa fakanaysaa, haddii uu lambarka uu kaa qaban waayana waa lagu dilayaa. Nasiibkaaga iska noqon lahaa is leedahay?
Wallaahi saaxiib, horta waa su-aal adag, laakiinse waa isku dayayaa inaan ku guuleysto insha Allah.
Hal saaxiib baa wacanaysaa lambarkiisa, waan fiirinaynaa nasiibkaaga.
Haye, nasiib wacan.
Fadlan qaado tallaalka COVID.
Halo saaxiib, yor saaxiib qaali, waxaan wadnaa barnaamij ah tijaabi nasiibkaaga. Halo.
Saaxiib, waxaa wadnay barnaamij, saaxiib, waxaa wadnay barnaamij aad tijaabi nasiibkaaga. Saaxiibkaana waa ku guulaystay. Saaxiib, waa mahadsantahay saaxiib.
Haye saaxib, waxa ii sheegtaan page-ka kala socon lahaa, ii sheeg baaki.
Saaxiib, waa page-ka waxa weeye Bashiir Ciro, Bashiir Ciro saaxiib.
Haye saaxib, waa mahadsan tahay. Haye Bashiir.
Saaxiib, kusoo dhawow barnaamijka, saacadoo ku bilaabaya magacaaga.
Saaxiib macan, waa ku dhowaa barnaamijka. Magaceena waa Jimcaal Maxaa Siciid.
Saaxiib, waxaa wadnaa barnaamij aad tijaabi nasiibkaaga, soo aragtaa?
Saaxiib, waa fikrad aad u wanaagsan oo ku qanacsan. Dee waxaa filaya inuu dee nasiibkay wanaagsanaado.
Ma leedahay hal saaxiib oo aad ku kalsoon tahay oo ku khaas ah waa is leedahay maanta haddii aad wax uga soo baahatid ama wax looga baahdo micnaha waad aad u baahnaatid, micnaha waa heli kartaa?
Saaxiib, hal saaxiib aan ku kalsoonaa waa leeyahay. Waan rajeynayaa dee inuu lamarkaas iga qabto.
Saaxiib, waxa weeye haddii saaxiibka waa tijaabi, waxa weeye tijaabi nasiibkaaga, haddii uu saaxiibkaa lambarka uu kaa qabto waa badbaaday, haddii kalena waa lagu dilayaa. Nasiibkaaga hadduu ahaan lahaa, seebuu nasiibkaaga noqon lahaa?
Saaxiib macan, nasiibkay waxaan rajeynayaa inuu wanaagsanaado, saaxiibka lamarkiisa ii dhaco.
Haddaan wacnaa saaxiibkaa lambarkiisa, waana tijaabinaynaa nasiibkaaga. Sheeg saaxiibkaa lambarkiisa.
Fadlan qaado tallaalka COVID-19. Tallaalku waa waxa ugu muhiimsan ee qofku isaga difaaci karo dhibaatooyinka xanuunka COVID-19. Tallaalkani ma laha waxyeello caafimaad. Wixii faahfaahina waxaa kula diyaara howlwadeennada caafimaadka ee tallaalka bixiya. Waxaa iyana muhiima in la joogteeyo tallaabooyinka asaasiga u ah ka hortagga caabuqa COVID-19 sida faradhaqashada, xirashada afxirka, joojinta salaanta gacanqaadka ah iyo ilaalinta kala fogaansha. Waxaa mas-uuliyadda naga wada saaran tahay si wada jira inaanu uga hortagno una xakamayno caabuqaasi COVID-19. Fariintan muhiimka ah waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka ee fadlan qaado tallaalka COVID-19. Tallaalku waa waxa ugu muhiimsan ee qof.
Nambarka aad wacday lama qabanayo hadda. Fadlan mar kale ku celi.
Saaxiib, lambarku wuxuu noqday lama qabanayo. Ka hor nasiibkaaga?
Waxaan filayaa dee nasiibkayga inuu xumaaday.
Sax, waa mahadsan tahay saaxiib, barnaamijkan noo soo qaybtay, si wanaagsan noo soo qayb gashay.